Garoobaan u tagay cawo dhoweed guri a soo jooga. Waxaan idhi, gabroobow, adaan kuu gacloonaaye, haddaan guurku weyddiisdho yaa iga guddoomaaya? Waxay tidhi, gugeeyaa batay oo goofta ila jooga, adse waa gabowday dadayo habar garaar weyna. Waxaan idhi, garkaanyow ku sirin gabin yaraan ahayo. Waxay tidhi, minaad gabin yartahay guudka xow dhilan. Waxaan idhi, danaa heer gashay oon guudka dhila waayo. Waxay tidhi, gadaal iiga bayr heyga gedintaase. Balse geesiyaan jecelaho gabay adoogiisa oo isoo gardaadshaa tahay ee gudur ha ii qaadan galaaskana mugaankuu galaahanta gocoy ahay. Waxaan idhi, midkaa giigsan aan guuriyoon furay adigoo gamcoortaasa maan kula gafaaxaajo. Waxay tidhi, minaan gaabanahay, geed macaan ahay, gabar waaga baadiya jirtana laygu gadamaayo, gedisleyna waa naqa karaa gadagadaaleeya oo gaaska iyo sigaarka igu filan iyo cawaan goofle. Waxaan idhi, mahow gumud iyo guruga qaad yaallo galab oona hood soo gashana gogol u xaarayso inti ganacsi loo bixi lahaay, guur ha iga diidin. Waxay tidhi, minaan ganacsadana goonka jibi maayo, garaashnuuma baahna oo masaamiirka go'i maayo, waa godmaha iigu yaal goor iyo ayaan iminkay mahaas gaartayaan hadalkiisoo gaabsha.